هيا هيا إخوة الإيمان هيا، في سبيل الله ما أحلى المنية. هيا هيا إخوة الإيمان هيا.
Dal gaalo oo xaaraanta ku badan lahay jooga, waxay samayn lahaayeen? Si guud ahaanad, maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowmi addiin, ama bacd. Waa su'aal caam ah oo ku saabsan qofka muslimkaa oo jooga dhulka qurbaha ah ama muslimiinta looga badan yahay oo ay muslimiintu ku yar yihiin, sida uu ku ilaashan karo diintiisa isagoo risiqii raadsanaya. Waxaan leeyahay dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuun baan xusuusinayaa qofka muslimka. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka qofka muslimkaa waxaa weeye talada la siinaya ama dhammaanteen baynu siinaynaa inuu ku dadaalo diintiisa inuu haysto oo geeridu u timaaddo isagoo muslina, isagoo had iyo jeer diintii islaamka ku taagan oo aan ka leexanoo meel kale oo diintii islaamka ka duwan isagoo ku jira aan geeridu ugu iman, ee had iyo jeer isagoo Ilaahay isu dhiibay geeridu u timaaddo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabigii markuu la dardaarmayey: ittaqi illaaha xayثumaa kunt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq meel kastoo aad joogto. Markaa qofka muslimka ay meel kastoo uu joogo waa inuu waxa xalaashaa ee Ilaahay banneeyena ilaaliyaa, wixii xaaraan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay uu ka fogaadaa. Yacnii waajibaadkii la faray waa inuu sameeyaa: salaaddiisii, soonkiisii, sakadiisii, xajkii hadduu awoodi karo, gabadhu xijaabkeedii ilaaliso, xalaasha quudashadeedii ilaaliyo. Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ee waajib ahaa. Wixii muxaramka ahaana uu iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali alshaytaani faاjtanibuuhu lacallakum tuflixuun, walaa taqrabu alzina inahu kana faaxishaة wasa'a sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa ta'kulu alriba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Waxyaalahaas muxaramaadka ah oo Ilaahay waaweyn uu ka reebayna inuu ka haro oo ka leexdo oo aanu agtooda ka soo agdhowaan. Taasna waxa weeye waxa uu naftiisa ku badbaadin karo. Waxa ugu dambeeya culimmadan uga baxaya waxa weeye waajibaadka Ilaahay faray inuu ilaashado intii awooddiisa iyo karaankiisa ah, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: fattaquu allaha ma statactum. Intii aad awoodi kartaan oo awooddaada takliifka ay tahay waajibaadkaas ka gudo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii muxaramka ahna ka har. Waa dardaarankii nebiga calayhi slat salaam: maa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum wamaa nahaytukum canhu fantahuu. Wixii aan idinka reebayna ka hara. Iyada waxa waaye ka fogow oo waddaha u raadsan, meelaha uga laalaaban, xeelad ha ku raadin. Taasaa qofka muslimka ahna isleeyahay diintiisa uu ku adkaysan karaa. Haddii ay jirto hal dardaaran oo muhimah, waxaa weeye inuu masjidka iyo salaadda uu ku xirnaado qofka muslimkaa. Dhulka qariibka ahuu joogoon aadaanka la maqlihayn oo Ilaahay wax isxusuusinaya aanay jirin ama xusuusanaya, waa inuu naftiisa ku xiraa meesha kelimadda towxiidku ay ka yeerayso ee beytka Ilaahay ah. Waa inuu doontaas ku badbaado oo naftiisa halkaa uu ku hayo iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqdaana waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labo, su-aasha xigta taas oo iyaduna su-aal guud ah.
Inta aynaan gaarin su-aalaha gaarka ah, insha Allahu tacaala, muxuu yahay xilka naga saaran dadkan aan la degannahay? Muxuu yahay xilka naga saaran dadkan aan muslimiinta ahayn ee aan la degannahay? Waa su'aal guud.
تفضل تفضل. Kanun baa hadale, kaasi waa microfonka.
Kaas microphone miya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Xilka inaga saaran dadka aan la noolnahay oo u badan dad aan muslimiin ahayn, waxaa ka horreeya horta xilka nafteennii naga saaran. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dad yahow mu'miniintahi, naftiinnii iyo ehelkiinniba naar ka badbaadiya. Nafta iyo ehelka naar lagama badbaadin karo ilaa Ilaahay amarkiisii in la raaco oo diintiisii la qaato oo Ilaahay rasuulkiisii loo hoggaansamo mooyaane, oo diinta laga run sheego oo iyada laga hormariyo wax walbaba, oo qofku diintu ay u noqoto waxa ugu weyn noloshiisa ama waxa ugu walwal badan wakhtigiisa uu noqdo, ay noqoto diintiisa siday u badbaadi lahayd. Markii naftiisa iyo owlaaddiisii uu ku dadaalo kadib, waxaa imaanayay dadkii kuu xigay, deriskaa, dadkii deris kula ahaa, dadkii aad la noolayd, dadkii aad la shaqaynaysay, dadkii aad saxaabta ahaydeen. Waxa idinka dhexeeya waxa weyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Wanaaggaas iyo khayrkaas aad naftaada la jeclaatay ee adiga aad raacday iyo diintaas quruxda badan ee adiga aad aamintay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, inaad ayagana ugu yeerto. Kan gaalka ah inaad tawxiid ugu yeerto, kan muslimkaee caasiga ah inaad ugu yeerto daacada Ilaahay inuu u soo noqdo uu ka toobad keeno cisyaankiisa. In sidoo kale dhaqankeennii aan wanaajinno oo dhaqankeenna uu ka tarjumo waxaan annaga aaminsannahay. Akhlaaqdeenna waa inay noqoto akhlaaq toosan oo ku salaysan kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo innagoo muslimiina nalaga arkin khiyaano iyo been iyo ballanka bax iyo wax isdabamarin aan nalaga arag, taasoo marka noqonaysa lafteeda dacwa, ama inaan dadkii aan la dhaqmaynay dhaqankoodii aan dhaqankaa wanaagsan aan ayagiina aan ku caawinayno, balse dhibna aanan ugu geysanaynin, sababna u noqon karto inay soo islaamaan. Marka waxay la tahay dee haddaan muslimiin nahay, waajib baana saaran oo diintaas Ilaahay inaan u gargaarnaa waajib naga saaran yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna biاllah. Ummadaha yacnii ee kuwa ugu tan ugu wanaagsan baad tihiin ee dadka loo soo saaray. Wanaaggaas waxaan ku heli karnaa sifooyinkaas Ilaahay sheegay inna laga helo: alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaan wanaaggana dadkaan ugu yeerno, xumaantana aan dadka ka reebno.
Inaan iimaankeennana uu yahay iimaan adag, caqiidadeennu ay tahay caqiido toosan oo aan ka run sheegno diinteenna ayaa marka waajibka marka naga saaran. Khulaasada waxaa weeye, markaan annaga nafteennii aan hagaajinnay oo ilmaheennii aan mas'uuliyaddoodii aan ka soo baxnay oo diinteennii aan ka run sheegnay, inaan ayagana diintaan ugu yeerno. Laakiin adigiiyo diintaadiiba baaba'san tahay oo adigiiba aad salaaddii aadan tukan oo amarkii Ilaahay subxana wa tacaala ku cayaaray oo diintii Ilaahay meel aadan ku ogayn, dee waxba waxaad qof kale aad u qaban kartahay ma jirto. Faaqidu shayi laa yuctiih. Qof isagoo waxba heli karin cid kale waxma tari karo. Marka waa inaan bal horta nafteennii aan marka hore ka hormarinnaa hagaajinteeda intaanan dad kale wax u sheegin, kadibna ummadda kale intii awooddeenni ah aan wax barnaa, wax u sheegnaa, suurada islaamka oo quruxsanna aan u gudbinnaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika, sheekh. Su-aasha waxaa la xidhiidha arrinta ah in qofku uu been u sheego maalan dowladda hay-adaheeda, inuu isagoo raadinhaya faa'iido, isagoo raba inuu ka faa'iidaysto ama uu lacag ka helo ama wax ka qaato, inuu u sheego been u sheego oo isaga wax ku qaato, isagoo u arka in mataqaanaa baahina haysa gaaladana inuu beeno sheegaya ay u bannaan tahay. Marka arrintaas xagee kaga xidhanta arrinta xuquuqda?
Bismi illah. Qofka muslimka ah inay beentu xaaraan ka tahay qof waliba waa ogyihi. Cidnaba in been loo sheego, mid yar iyo mid weyn, dowlad iyo system, midnaba in been loo sheego ma aha. Walidaalika ayuha alaxiba, dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta waxaa ka mid ah dadka intiisa badanee khamriga waxun bay u arkaan oo xaaraanah. Qofka khamriga cabbana waxaa laga yaabaa dadka inta badani inay maagaan ama caayaan oo yidhaahdaan waa khamru cabba. Laakiin beenta waynu xalaashanno, waxaynu u aragnaa wax fudud inay iyadu tahy. Sida khamrigu xaaraan u yahay ayaa beentuna xaaraan u tahay. Beentu cidda loo sheegayaana qiimo ma samaynayso. Ma qof muslimaad u sheegaysaa, ma qof weyn baad u sheegaysaa, ma qof yar baad u sheegaysaa, waa beenuun. Walidaalik ma bannaana dadka muslimiinta ahi inay noqdaan dad ku astaysan ama ku calaamadsan inay been sheegaan. Wixii aad been ku qaadataana wax saxa kuu noqon maayaan. Marka waxaa habboon inaynu runta sheegno, Ilaahay ku kalsoonaanno. Arsaaqdii la qoray kollayba waad helaysaaye inaad xalaal ku qaadato, intii in ka badanna kollayba qaadi maysid. Walidaalika inaad iyadoo xalaala raadisa ka muhiimsan inaad xaaraan samayso. Haddii odayadeennii hore iyo dadkii hore marka laga warramayo, waxaa laga yaabaa inaynu maagnoon idhaahno geelashay dadka ka dhici jireen, bini aadamkay dhici jireen oo xoolay qaadi jireen. Waa la mid qoladeennan lacagta dhacaysaana, geeli la dhacaya iyo lacagta la dhacaya maxaa u dhexeeya? Waa xoolo xaaraan oo la qaadanaya. Marka beeni waa been, qof yar iyo qof muslim iyo gaalkii loo sheegabana waa isku mid. Bal tii hore la akhriyey markaa meelahan imanayseen, taa Allah idinka cafiye, tan dambe aad sii daba waddaan ka daaya. Wallahu aclam.
Baaraka allah fika, sheekh. Innagoo weli ku jira xuquuqda iyo waajibaadka inaga saaran dadka aan la nool lahay, hadday yihiin kuwa muslimiinta iyo hadday yihiin kuwa aan muslimiinta ahaynba, waxaan wax yar ku leexan lahaa xarumaha laga faa'iidaysto sida masaajidda iyo iskuullada iyo kaalinta muxuu yahay waajibka ka saaran qofka shakhsiga muslimka ah markay noqoto masaajidda iyo iskuullada muslimiintu leeyihiin. Yani kaalintuu ka ciyaari karaa maxay tahay? Ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicdaasina maxay tahay?
Alxamdu lilaah. Waajibka ka saaran qofka muslimkaayoo dhulkan jooga Masaajidda iyo madaarista ama iskuullada carruurtii muslimka ahayd ay wax ku baran lahayd wuxuu ka mid yahay waajibaadka kifaayiga ah oo dadka muslimiinta saaran. Waajibaadka dadka muslimiinta saaran buu ka mid yahay. Haddii aanay samayn waajibka kifaayigaa sidiisa, waxaa weeye dadka muslimiinta ah in ku filan dadka muslimiinta adeeggaas inay sameeyaan dad muslimiini weeye. Haddii aanay samayn, dhammaantood dembigii way wada qaadayaan, dhammaantood dembigii way wada qaadayaan. Marka masaajid ku filan dadka muslimiinta in la helo ay ku tukadaan oo jumcadii iyo jamaacadii ay ku ogaan oo diintoodii ku muujiyaan waa waajib. Haddii la waayo, dadka muslimiintaah oo dhan oo meeshaa joogaa dembigii way wada qaadayaan. Iskuulkii carruurta muslimka ahayd diinta islaamka inay haystaan lagu bari lahaa, aqoontii kalena lagu bari lahaa, diintoodiina loogu ilaalin lahaa, maadaama iskuullada kale diintoodii ay khatar ugu jirto aan islaamka ahayn, waajib bay ku tahay dadka muslimiinta iyo meeshaa jooga inay samaystaan iskuullo carruurtoodii madaaris ay cilmigii ku bartaan oo kii diiniga ahaa iyo caqiidadoodiina lagu ilaaliyo, gaalnimo iyo kufrina lagaga ilaaliyo. Haddii arrintaas dadka muslimiinta ay samayn waayaan, waa dad waajib islaamiya hoo saaran gabay. Qofkii waajib ka tagana ama dadkii waajib ka tagana dembi bay, ismi bay xambaarayaan. Madaarista marka islaamiga ah, carruurta islaamiga ah, carruurtii muslimka ahayd oo dhulkaas qurbaha joogta iyo meelaha looga badan yahay inay helaan islaami iskuul islaamah waa arrin waajiba. Waalidkana inuu ilmihiisa geeyo iskuul islaama oo uu ka fogeeyo iskuul diintiisii iyo caqiidadiisii khatar ay ku tahay. Culimmada islaamku waxay ka leeyihiin kutub iyo mu'alafaad iyo fataawi tirada ka badan inay xaaraan tahay oo aanay u bannaanayn waalidka muslimkaa inuu ilmihiisa meel diintiisa iyo caqiidadiisa ay khatar ku tahay inuu gacanta u geliyo, ayna la mid tahay ilmihiisii isagoo markaa dee gaalnimo u horseeday. Arrintu marka arrin fudud ma aha. Saas darteed dadka magaalo joogahoo muslimiina haddaanay samaysan iskuullo ku filan carruurtooda, dhammaantood habeenkii dembigaa way la wada seexanayaan. Haddii dhulka muslimiinta waxaa dhici jirtay ama dee dowladda u samaynaysa oo dowlad islaama ah ama dadka muslimiinta baa samaynaya iskuulle islaamah oo muslimkii loogu dhigo caqiidadii oo macallimiintiisa ay muslimiin yihiin oo sharcigii islaamka la barayo, caqiidadii la barayo, siiradii la barayo, diintii la barayo. Markaa qofku muslimka ah dembi kuma seexan jirin. Dad baa ka qaaday, muslimiin kalaa ka qaaday. Halka yaa kaa qaadaya waajibka? Yaa inaga qaaday waajibka? Yaa inaga dul qaaday? Hal iskuuloo meel ku yaal iyo hal akademi oo meel ku yaalna dadka kuma filna ama ma wada awoodi karaan. Idan horta waa inaan ogaanaa xukun ahaan dadka muslimiinta haddaanay samaysan iskuulladooda carruurtooda wax ku baran lahaayeen oo diintooda lagu ilaalin lahaa, dembi bay dhex jiifaan. Ma awoodi karaan dadka muslimiinta inay samaystaan? Waa awoodi karaan, haa, waa awoodi karaan. Hadday u kacaan waa awoodi karaan, hadday ogaadaan magaaladan imisaa ku nool Soomaali keliya ka soo qaada muslimiinta, 10,000 baa la yidhahdaa iyo ka badan, 20,000 baa gaarsiinaysa. 20,000 kulligood carruur waa leeyihin, kulligood waa u baahan yihiin ilmahooda, waajibna way ku tahay inay u helaan tacliin islaamiya. Waajib bay ku tahay, maaha inuusan Ilahay baa kala xisaabtamaya. Hooyadan iyo aabbahan Ilahay baa kala xisaabtamaya inuu tacliin islaama ilmahan geeyo. Adaa dhalay soo maha? Adaa meesha keenay soo maha? Adaa lagaa rabaa inaad tacliin islaami u raadiso. Adaa la rabaa inaad habeen iyo maalin aadan seexanoo hurdada ledin ilaa aad u hesho tacliin islaamiya iyo macallin muslim. Adaa lagaa rabaa inaad la raadiso.
Ama meeshaada ugu samay ama meel kale uga raadi, adeeg ku taal. Lakiin waa inaa u heshaa tacliin islaami iyo iskuul muslimna waa inaa geyso. Waajibkaas wey. Marka dadku hadday u kacaan way awoodi karaan, hadday mas-uuliyadda xilka intaa leeg dareemaanna way samayn karaan. Kun kun aad isku darsataan baa ku filan iskuulka inuu idiin sameeyo. Xaafad walba inuu iskuul islaami ku sameeyo, xaafad walba. Macallimiintiina way joogaan, dadkii wax bari lahaa way joogaan, rag iyo dumar. Maxaa idinka dhiman? Xilka isa saariddiisa iyo dareenkii mas-uuliyadda iyo waalidiintu bal horta inay dareemaan dembiga ay lugaha kula jiraan ilmahooda haddaanu subaxdii u jarmaadin iskuul islaama iyo macallin muslima haddaanu u jarmaadin, dembiga uu kula jiro lugaha ma og yahay? See u seexanaya waalidkaas muslimkaa? See u seexanaya? See hurdo u seexanaya? Su'aal. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, intaa laynagu akhrinaya habeen iyo maalin. Waajibka iyo xukunku waa cad yahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyadadaas. Su-aashaas Sheekh Cabdullaahi aad weydiisay waa su'aal intaasoo muxaadaraad aad kaga jawaabteen, laakiin dadka muslimiinta ay weli qadiyada waxay u haystaan game inay tahay game, game, hadal, hadal tiro, hadal tiro, hadal tiro. Ma aha arrintu. Arrintu waa serious. Arrintu aakhiradaadii bay ku xidhan tahay. Cunugaan hadduu yowma alqiyaama qoorta kugu dhega, maxaad samayn? Oo uu Ilaahay kaaga ashtakoodo oo uu yidhahdo isagaa ii diray gaalnimo, isagaa ii diray, ii qabo Rabbiyow iyo xisaab. Ilan yowma alqiyaama lama kala baxayo, qof walba qof kalu ku dhegaya. Haweentu ninkeeday ku dhegaysaa, ninku haweentiisu ku dhegaya, ilmuhu aabbahay ku dhegayaan, aabbuhu ilmuhu ku dhegaya, qof walbaa waa isqabsanaya. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii diinta Ilaahay laazimay keliya un baa noqonaya oo waajibka ku socda. Marka iska jira, arrintu ma fududa, waajibkaasu waajib culus weeye. Iskuulle inaad samaysataan idinkay waajib idinku tahay. Hadda tashada oo intaa isu tagtaan aabbayaashiin iyo waalidkiinu aad tirahdaan, see yeelnaa, anigaba carruurteedii iskuul uma haystiye. Isku darsada lacagtiina waa samaysan kartaan. Sharciguna waa idiin ogol yahay, nidaamkuna waa idiin ogol yahay. 100kii xaafad wada deganayba hadday 2,000 2,000 iyo 3,000 3,000 isku darsato, iskuul bay iibsan kartaa markiiba. Waa $2 milyan halkii markiiba iskuul bay iibsanaysa. Marka meesha waxaa yaalla xilkii oo la gabay iyo waajib aan la iska saarihayn baan leeyahay. Saasay taallaa, arrintuna waa caddahay. Allah hal ballaqtu? Allahuma fashhad.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Moxamed. In sha Allah waxyar baan raacsanayaa arrintaas uu Sheekh Moxamed ka hadlay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado jaaliyaddeenna Soomaaliyeed oo nambar ahaan u badan oo Ilaahay hadduu ku ron yahay baahidooduna ay badan tahay, khaasatan xagga dhallinyarada iyo da'yarta, in maalin walbaba dulsaar aan ku nahay ummado kale. Iskuulkan hadda aad u jeeddaan dad muslimiin ah ayaa dhisay, khayr Allaha siiyo. Baahidu hal iskuul kuma filna ummadda muslimiinta ah, iskuullo badan baa loo baahan yahay. Arrintana inay aad iyo aad khatar ay u tahay oo baahida jirta yacni ay meel xoog badan ay joogtana waad u jeeddaan. Intaa waxaan ku darayaa, waad samaysan kartaan buu yidhi sheekhu. Waa runoo, weliba gobolladu way kala duwan yihiin Kanada. Gobolkan Alberta iyo gobolkan layidhahda British Columbia iyo gobollada qaarkood dowladdu waxay ogoshahay jaaliyaduhu inay samaysan karaan iskuulaad ayaga u gaar ah. Shardigu waxaa weeye shuruudaha lagaa rabo inaad ka soo baxdo, oo ah in iskuulka ilmaha wax lagu bari lahaana aad hesho, mucallimiinta dhigaysana ay yihiin mucallimiin qualified ah oo yacnii haysta shahaadadii ee lagu xiray mucallimnimada. Intaa waxaa dheer inay dowladdu ay ku caawinayso lacag ay ku caawinayso. Marka waa khariib iyadoo dowladdii aan muslim yani muslim ahayn kuu oggoshahay in ilmahaagii aad iskuul u samaysato, lacagna lagugu siiyo, aad islaamkiina aad ugu dhigto, aad ku barto tarbiyadii islaamka, haddana yacni aanan samaysan karin hal iskuul ummaddu Soomaalidu ay maamusho. Nasiib darradana haystay ka mid tahay. Waxaad inta badan lagu Warwareegtaa masaajid baa la dhisaya iyo masaajid baa la dhisaya. Masaajiddu way tiraday ka bateen, meelo lagu tukadana way bateen, musallayaashana way badan yihiin, laakiin mashruucan iskuulka ah lagama hadlo, lagamana tashado. Dad badan oo khibrad dheer u lehna way buuxaan oo ka soo shaqeeyey. Doctor Cabdulaahi baa ka mid ah haddii idin hor taagan, principal ka noqday halkan British Columbia. Aniga macallin waan ka ahaan jiray Vancouver Islamic Schoolka. Macallimiin badan baa jooga, qaar yacni khibrado u leh maamulka, yacni muxuu ahaa, iskuullada way joogaan. Ilmihii aan dhalnay ee dhulkan ku dhashay ee waaweynaaday ee jaamacadaha ka soo baxay ee macallinnimo bartay oo shahaadooyinkii macallinnimada helay baa jooga. Arrintu waxay u baahan tahay inaan helno 50 family, kulli maaha dadku, ama ilaa iyo 60, 70 family oo seriously intay isugu yimaadaan ay yidhaahdaan: annagaa ilmaheenna ku bilaabayno, annagaa mintidayna, annagaa dhidibada u aasayno. Iskuul waa in laga helaa magaalada Edmonton. Yacni hadday Sebtembartan ayna suuroobaynin, Sebtembar 2016 inaan furanno waxay noqonaysaa arrin yacni runtii suuragal ah oo fudud. Laakiin haddaan khilaafkan aan ku jirno iyo mahsanaantan iyo khafladan, maalin walbaba waad maqlaysaan dhallinyaradan in la dilayo. Maalin walbaba dhallinyaro Soomaali, ummaddii kale, ummadihii kalena way nala yaaban yihiin. War maxaa idinku dhacay idinka owlaaddiinna? Maxay tahay dhallinyaradan la laynayo? Maxaa ugu wacan? Maxaa yeelay way jahawareersan yihiin. Meesha aan ku ridnay iyo iskuullada aan geynay bay la wareereen. Diin adagoo aan barnayna ma laha. Ilmihii marka waxay noqdeen dad lumay oo baaba'ay. Marka haddii aan run sheegayno, waan samaysan karnaa iskuul iyo laba iyo saddex iyo ka badanba, ee waanan ka run sheegaynin. Ilaahay aan ka baqno, arrintun way culus tahay. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cusmaan. Waxaan inoogu xigta, dad fara badan baa dadaalaya oo hadday noqdaan masaajidda iyo maraakista muslimiinta, hadday noqdaan xataa communitiyada, laakiin waxaa haysata aafo ah khilaaf oo noqday cudur chronic oo la xallin waayey. Sidee marka ugu sahlan, ugu fudud ama ugu habboon oo khilaafaadka ka dhex dhaca maraakisda lagu xalliyaa?
Bismi illaah. Bini aadamku sidiisaba sida wejigoodu u kala gedisan yahi baa caqligooduna u kala gedisan yihi. Qof wal oo insaaniba liwaxdi ayuu yahay caalam gaara. Sida suulkaagu basmaadka ku yaalla ama ishaadu uga gedisantahay qof kasta oo bini aadamoo dunida ku nool. Qof aad la suul tahay ma jiro, qof aad la il tahayna ma jiro. Qof kasta oo bini aadami keligii baa caalam ah. Haddana bini aadamku wuu isu eegiyey si kalena, oo wax common factora baynu leenahay. Qof kastaoo bini aadami weji iyo san iyo laba indhood iyo af iyo laba dhagood iyo intaasuu leeyahy. Wax common factora baa bini aadamku leeyahy. Dadka Soomaalida ah, kuwa halkan jooga, kuwa waddankii jooga, kuwa meel kasta jooga, way heshiinba kari waayeen. Marka masaalixda iyo waxaa laga yimaado, waxaad mooddaa in qof waliba doonayo dadku inuu isaga kobigiisa noqdo, inuu isaga u wada ekaado. Taasina ma suurtagal aha. Haddaynu rabno inaynu wax wada yeelanno, kow waa inaynu aqbalnaa inaynu diversity nahay, inaynu diversity leenahay, inaynu kala gedisannay waa inaynu aqbalnaa. Mar labaadna waa inaynu aqbalnaa waxaynu wadaagna iyo dan iyo maslaxad inaga dhexaysa inay jirto. Sida awgeed qofnaba afkaartiisu 100% sax maaha, dadkana ma wada marsiin karo. Haddaba haddii loo baahan yahay inaynu wax wada yeelanno Soomaali, laba shayba waa u baahannay.
Masaalixda guud inaynu wada ilaalinno, masaalixda guud. Intiinna halkan joogta imika maslaxa idinka dhaxaysa aan idinka wada dhaxaynin dadkii la joogay waddankii. Intiinna halkan jooga dheri qura ku wada karsamaysaan. Waa laga yaabaa qadiyaadka Soomaaliya inay ku kala fikrad gedisantihiin, waa laga yaabaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta inay ku kala gedisantihiin, laakiin halkan dhibta idinka haysata waa isku mid. Gobolkaa doonto Soomaaliya ka kaalaye, carruurtaadii inay gaalowda iyo inay xabsi gasho iyo inay darag gashaabay u babac taallaa. Halkan isku dan baynu ka nay. Sidaa awgeed waxaynu u baahannay kow inaynu masaalixda guud ee inaga dhexaysa fahamno, laba inaynu garanno inaynu afkaar ku kala gedisanaan karno, saddex inaynu garanno waxa aynu qoranno inaynu isku maamulno oo uu socdo. Bini aadamku meel kastoo uu joogo wuu murmayaa, wuu iskhilaafsan yahay, laakiin hadduu marjiciye leeyahay, wax loo noqdo marka muranku dhaco hadduu leeyahay. Dadka muslimiinta ah asalka waxa uu ah kitaabka Qur'aan iyo sunnada marjacu ah, laakiin labadaasi wax guud bay tilmaamaan. Waxa kaloo asal ah, u fiirsa masalada, wax kastoo dadku ku heshiiyaa diintay ka mid yihiin oo aan khilaafsanayn un kitaabka iyo sunnada. Shardigu waa intaa un. Almuslimuun calaa shuruutihim baa la yidhi. Haddaynu iminka intaynan intaynu shirro waraaq qoranno aynu idhaahno waxaynu hoolkan u soo gelaynaa in ciddaasi hadasho, ciddaasi soo horgasho, ciddaasi halkaa fadhiisato, oo aynu wada aqballo, mulzam baynu ku nahay inaynu fulinno intaynu halkaa joogno. Waayo muslimku waa calaa shuruudi, haddii kale noloshu ma soconayso. Nolosha haddii nin waliba yidhaha saan doonaa baan yeelaya, ma soconayso. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu qirro inaynu masaalix wada leenahay oo wadaagno, inaynu qirro afkaarteennu inay kala gedisnaan karto, aynan mar qudha 100% isku mid noqonaynin, inaynu garanno waxa aynu dhiganno inaynu ku wada soconno. Haddaynu intaa tijaabinno waynu wada socon karaynaa, waxaynu rabnana waynu wada qabsan karaynaa. Macnaheedu ma aha weligeen dib uma murmayno, waa murmaynaa, waa isqabanaynaa, waa wada hadlaynaa, waa isjijiidan, laakiin at least waxbaa inoo qoran, waxaasaynu ku kala baxaynaa, saana waynuu soconaynaa. Anigu shakhsiyan waddankii aan ka imi, Norway, marka Soomaaliya laga yimaado waddan Norway la yidhahdaan deganaan jiray. Soomaalida degani Soomaalidiinay la mid, Soomaali Etoobiya ka timi, Soomaali Kenya ka timi, Soomaali intii Soomaaliya laisku odhan jiray ka timi, qabaa'ilka aad taqaaniin iswada haystee isdilaya, xataa wadaadada kale afkaarta aad taqaaniin, waxaasoo dhan ayaa hal masaajid isku leh. Waxaasoo dhan aad Soomaali u taqaaniin, wadaad iyo wabinba ishaystee aad taqaaniin baa hal masjid isku leh. Laakiin waxay ku heshiiyeen siyaasaddeenna aanan ku kala gedisnaanno, guryaha markaynu tagnana nin walba jabhaddaada ahaw, masaajidkan wuu inaga dhaxaynayaa ee aan ku heshiinno inaynu masaajidkaa wada yeelanno, salaadda ku wada tukanno, qur-aanka carruurta ugu wada dhiganno, dowladda iskagala hadallo, ciidaheenna, salaadaheenna, jamaceenna, waxeenna ku samaysanno, meydkeenna ku aasanno, waxaynu isu guurinayno isugu common factor baynu leenahay halkan inaga dhexeeya. Adigu ama laanlaandeedaa middaa doonto ka ahaw ama qabiiladaa taa doonto ka ahaw, laakiin intan baa inaga dhaxaysa. Hadhow guryaha markaad tagtaan baababkiinna haddaad doontaan isula baxa. Way ku heshiiyeen, waxna way ku qorteen, 20 sano in ka badanna way ku wada joogeen. Masaajid $9 milyan kaga baxdayna way ku dhisteene way ku joogaan. Waxaan tilmaamayaa uga jeedaa inaan idin idhahdo waa wax suurtagalah, waa wax possible, dadku iyagoo kala gedisan oo kala afkaara oo kala aragtiya inay haddana waxay ka midaysan yihiin jiri karto oo ay wada lahaan karaan oo wada ilaashan karaan. Haddaa leedin qabaa'il baanu nahay iyo siyaasiyiin baa noo timi, siyaasiyiintu waa timaadaa, siyaasi waliba reerkooda sidii uula shiri jiru ula shiraa, wadaadda waa yimaadaan, wadaad waliba xarakadiisii sidii ula shiri jiru ula shiraa. Laakiin masaajidku wuxuu ku talagalay nin waliba inuu ka dhaxeeyo dadka wada leeya, aan qolo gaari lahayn, reerna lahayn, wadaadna lahayn, cid kalena lahayn, Soomaalida halkaa joogta ay leedahay. Waxaan tusaalaha u soo qabanayaa inay possible tahay, inaan sheego inay possible tahay, waaqac ka jira Yurubna ay ka mid tahay. Idan qoladii istidhaahda gruubkeenna xoog badan oo innaga reer magaalada u yaro badanoo wadan karnaa, ma wadan kartaan.
Inta kale markaa iska firdhisaanna idinkunbaa beheblaayo kala noqonaya. Waa teennii untaasi, waxba cusub ka soo kordhi mayso. Inta wadaaddees tidhaahda inteennan baa isku afkaaro, inta kale aynu geeska gelinaynaa, idinna berritunbaa dhacdo kale intay timaadaa kale afkaar noqonaysaan, geeska isgelinaysa. Asalku waa inuu noqdaa waxaynu qoranno inaynu ku wada joogno iyo maslaxaddeennaa guud, waxaynu qoranno iyo maslaxaddeennaa guud inaynu ku wada joogno. Saa daraaddeed haddaad adoo fikraddaa taagan ku tala gasho inaynu isu nimaadnana, waxbaynu wada lahaan karnaa. Haddaad ku tala gasho inaad darayo nagu kaxaysato, intayada kalena aanu tabac kuu noqonnana, suurto geli mayso. Waataynu Soomaaliya ku kala jabnay, ku kala yaacnay. Haddii qola tidhaahdo annagaa idin darayo idinku kaxaynana, intiina kalena gaadhigaa saaraanaysaana waa idin wadaynaa, cidna lama wadi karayo. Dhul xora baynu nin waliba halkuu doono ka dhacayo, laakiin danteenna inaga dhaxayso oo dibiga cad maalintii la gowracay baa ka madowna la gowracayaaye. War inta maslaxaddii aynu wada leennahay aan wada lahaana baan idin leeyahay. Wallahu aclam.
Idaafo.
Alxamdu lilah. Intaas sheekhu sheegay weeye warkuu ku kooban yahay su-aashan ah masaajiddii iyo maraakistii iyo khilaafaadka badan oo ka dhalanaya. Marka sheekhu wuu sheegay oo wuu tilmaamay, Sheekh Mustafa xafidahullah, waxyaalaha la isugu iman karo. Anigu waxaan tilmaamaya, aan kusii darayaa, kusii lifaaqayaa waxyaalaha ugu badan oo keena khilaafkaas, waxyaalaha ugu badan oo keenaya se la isaga jiro oo looga digtoonaado, arrimihii sheekhu sheegana loogu heshiiyo. Kow waxa weeye waxyaalaha ugu badan oo keenaya khilaafka waa maslaxa shakhsiya, maaha maslaxa diineed. 100% haddaynaan odhan, wax yar unbaa ka soo hari kara wax khilaafa oo muctabar ah oo la dhihi karo waa diin ama diin buu ku salaysay. Waxaa dadka kala qaybinaya waa maslaxo shakhsiya iyo hawo. Taas waa qodob. Marka in la iska jiro, walaa tattabicu alhawaa. Ilaahay nebi dhan oo nebiyada uu soo diray ah ayuu Ilaahay ku yidhi: yaa Daa'uudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi alard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Nebi baa looga digayaa inuu hawadiisa raaco xukunka Ilaahay. Wadaad miskiin ah oo aynu ognahay inta cudur oo u wato, xaggee buu joogaa marka? Xaggee buu joogaa? Wadaadadaas iyo maraakistaas marka waxa kala qaybinaya waa hawo. Runta markaynu u hadalno, aan runta kama leexanayn. Wax diina maaha ku salaysan. Diinta waa lagu musabidanayaa ama waxaa looga dhigayaa sitaar baa looga dhigaya. Wadaadadu markay leeyahay Ilaahay ka baqaan, waxaa la yidhi caamada unbay wadaadadu waxay dhahaan Ilaahay ka baqa. Wadaadadu iyagu midhaa isma yidhahdaan Ilaahay ka baqa. Wadaadadu iyagu is yidhaahdaan war Ilaahay aan ka baqno, dadka ayaynaan kala qaybin, inay saas yidhahdaan bal yana Ilaahay aan ka baqno. Masjid baa halkan laga dhisi, uu farcami, labadii wadaad un baa kala booday, dadku ma kala tegin. Masjid kaluu ka dhinac furi, wadaadadii un baa kala tegin. Masjid kaluu kasi saddexaad buu kasii dhinac furi, wadaadadii un baa kala, dadkii ma kala tegin, masaajidadu way ku wada tukanayaan. Marka wadaaddow Ilaahay ka baqa in la yidhaahdo waa maslaxa shakhsiya, wadaadkaas un hawadiisa iyo dantiisa gaarka ah weeye, wax diin shaqa kule maaha. Marka in Ilaahay laga baqo weeye haddii la rabo inay daawowdo, haddii kale ma istaagayso. Qodobka labaad oo iyaduna ah caqabaadka ugu badan waxaa weeye sabir la'aan. Wax isu dul qaadanayaba waa la la'yahay adduunkiiba. Ilaahay marka Ilaahayna Qur'aanka nebiyadiibu wuxuu leeyahay: isbiruu, saabiruu, wasbir wamaa sabruka ila biاllah, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli. Waxaad moodaa sabirkiiba dadkii meelaha wax wadaagayey ama masaajidda wadaagayey sabirkiiba in laga qaaday, nasiibkoodiiba ayan ka helinba, wax nasiibaba aan loogu darin. Markaad dhex gashana wareer iyo buuqa kala yaallay, waxyaala yar yar oo aan macno lahayn baa adduun loo burburinaya, adduun looga kala tegaya, adduun loo baabi'inaya. Marka taasuna sabab bay ka tahay.
Dadku inay ogaadaan waaye sidii sheekhu sheegay, war waxaa isku xiraya dadkan muslimiinta ee doontan saaran ee meeshaan jooga ayaa ka badan, walaalayaal, waxa kala geeya. Iyadoo oo wax lagu kala duwan yahay oo la iskhilaafsan yahayna waa la wada noolaan karaa, waana la wada socon karaa. Waa inay dadka Soomaliya taa bartaan. Haddayan taa baran, taa diintaana faraysa, haddayan ogayn inay taasu diinta islaamka ku jirto, islaamka dib inay ugu noqdaan way islaamkii bayan waxba ka ogeyn. Islaamku wuxuu ogol yahay laba qof oo iskhilaafsan inay wada socon karaan oo walaala noqon karaan. Islaamku wuxuu ogol yahay laba madhab iyagoo kale ah inay wada socon karaan. Islaamku wuxuu ogol yahay labadoodu isagoo midna salaaddii casar u arko 4ta inay tahay, midna arko 5tiiyo barka inay tahay, inay wada socon karaan. Islaamku wuxuu ogol yahay inuu kanu isagoo arka dalaaqa gabadhaasu inuu sax yahay, midka kalena uu arkayo inuu waxba diina ahayn, inay wada socon karaan buu islaamku arkayaa, saasuuna farayaa. Diinta islaamku sidaas weeye, mana kala geynayso dadka. Saxaabadii waxyaalo caqiide ah bay xataa ku kala duwanaayeen. Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha waxay tidhi nebigu alay slam habeenkii Israa walmicraaj ma uuyan arag Ilaahay, nuurun anna araahu buu yidhi. Saxaabo kalena waxay rumaysnaayeen inuu rabbigiis arkay, caynan uu arkay, ciyaanan. Waa arrin caqiide ah, walaalay ku ahaayeen, waa ku wada socdeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cumar ibnu Khadaab waxaa la yidhi arrinta miiraadka keliya dhowr iyo 30 qowl bay ku kala duwanaayeen baa la yidhi, mas'alo bay ku kala duwanaayeen. Waa laba saxaabi oo jaliila, kuma kala tegin. Wadaaddadan odhanaya iridka masaajidka halkaa ha laga furo iyo maya ha laga furo iyo dhinaca ha laga furo, inoo kala kaxay masjidka, inoo kala jebi, mid anna mid baan xagga ka furana, anna mid kale xagga ka furana, muslimkiina culays iyo wareer iyo buuq la saaro, Ilaahay ka baqaan wey. Marka waxaa kala geynaya, sheekhow, ma aha wax diin ku salaysan, ma aha. Diintu berii bay ka tahay, ka baraa'ati addi'bi min dami ibni Yuusuf ibni Yacquub. Ilaahay laga boqo. Dadkan muslimiinta ah waa dadkaa bisil ee aan hadda ka hadlayn carruurtooda inay gaaloobayaan, yaan lagu kala geynin. Marka waa in ufuqaas la yeeshaa. Waxaa la yaab leh oo aniga wax walba igala yaab badan dadka Soomaaliyeed cajaa'ibka ay leeyihiin maca wadaadadooda, wa ana minhum, anuu meel kama jiro. Cajaa'ibka ay leeyihiin waddamadan markay ku nool yihiin 15 sano, 20 sano buu ku dhex nool yahay Yurub iyo Maraykan. Wuxuu arkaa dadku say u nool yihiin, joornaalluu akhriyaa, idaacadda TV-ga habeen iyo maalin waa dhegaystaa. Wuxuu arkayaa dadku say u wada nool yihiinoo masaalixdooda u wada ilaashadaan, isma dilaan, ma dagaalamaan, qoryo isuma gurtaan, ma kala goostaan gobollada, dawladda kuma kala baxaan. Waana iskhilaafsan yihiin, waxna waa ku kala duwan yihiin, waana dagaalamay, hadhowna waa heshiis, shaah bay wada cabbaayaan. Dadka kanu wax ma indha male miya? Dhega ma leh miya? Wax ma akhriyaan miya? Wax ma arkaan miya? Dadkan Soomali maxay yihiin? Dadkan maxay ka samaysan yihiin? Taasaa aniga iila yaab badan. Afalaa tatadakaruun, afalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, afalam yasiiruu fi alardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. War dhegay wax ku maqlaan ma laha miyaa dadkaanu, buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunka markay marayaan dhegay wax ku maqlaan ma laha miya? Wax ma dhegaystaan miyaa? Wax ma arkaan miyaa? May, qalbigu hadduu madoobaado indhuhu waxba ma arkaan. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxoo dhanna asal waxa u ah ikhlaas iyo daacadnimo. Laakiin qofku hadduu dantiisa gaarkaa ilaashanayo waa inuu khilaaf keenaa. Laakiin adiga haddii xataa masaajidka lagaa cayri oo lagu yidhaahdo meeshaan kuma tukanaysid, ama lagu yidhaahdo masaajidkan imaam kama tihid, ama lagu yidhahdo guddigiisa kuma jirtid, qof muslimahoo tukan kara miyaadan ahayn? Maxaad mooshin kale u furaysaa? Ma waadan muslimka la tukan karin? Ma waadan intaad salaadaada qaadato masaajidka dhinac ka geli karin? Ma weligaaba waa inaad adigu ahaataa miyaa mooshin mid wada oo dadka hoggaaminaya, adu dadka saa rabta u wadaya ummaddii? Marka waxaan, walaalayaal, waa lagu dhibay oo waa lagu wareeriyey. Kuleelkan waxaa naga keenaya waa culayska saaran dadka. Waxaa weeye intaasoo wadaadbaa 100 masjid furaaya, hal iskuulna meeshii ma yaalla muslimiinta carruurtooda lagu ururiyo. Marka waxaan waa inay wadaadaduna Ilaahay ha ka baqaan. Dadka Soomaaliyeedna si guud ahaaneed iyagaa la kala safta, iyagaa reer reer ula kala safta. Wadaadu haddii la dhihi war naga fadhiiso, Ma helaysid adigane. Sidii warlordskii kale ay noqdeen ummaduhuna. Waxa weye qabiil walba wadaadkiisu la safaray. Wadaadka iyaga annaga maxaa dhacay? Qur-aankiisu wax ma taro miya? Kitaabka isagu ma akhrin yaqaan miya? Tafsiirkiisu isaga wadaadka iyaga annaga ma waanu dhagaha gelin? Reer walba saasay odhanaya. War diintiina ma waxaa gelinaysaan reer hebel iyo reer hebel? Waxaas ma soconayso. Marka wixii waa ku wada jirnaay. Marka dhammaanteen baan Ilaahay ka wada baqno oo dadkan muslimkaa iyo diinteenna, walaalayaal, aan u danaysanno, Ilahay aan ka baqno. Allahu aclam.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.